Si loogu kuurgalo xaaladda amni iyo shaqada ka jirta suuqyada waaweyn ee degmadan Qoryooley ee gobolka Shabeellada Hoose, waxaa maanta kormeerkan horboodayay gudoomiyaha degmada Qoryooley ahna duqa magaalada Sayid Cali Ibraahim, gudoomiye ku-xigeenka amniga Cabdi Axmedow, gudoomiye ku-xigeenka samafalka, taliyayaasha ciidamada iyo gudoomiyaha dhalinyarada degmada. Maamulka degmada waxa ay kormeer ay ku sameeyeen dhammaan wadooyinka suuqyada waaweyn ee degmada Qoryooley. Sidoo kale waxa ay kormeereen suuqa qudaarta lagu iibiyo ee degmada, iyagoona mid mid u wareystay shacabka ka shaqaysta suuqa degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellada Hoose. Ugu horeyn waxaa warbaahinta si wadajir ah ula hadlay gudoomiye ku-xigeenka samafalka, xogayaha dowladda hoose iyo taliya ku-xigeenka ciidamada daraawiishta Koonfur Galbeed ee degmada Qoryooley.
Dowladda hoose way shaqaysaa, si nidaamsan ay u shaqaysaa. Deegaankeenii annagaa joogno, macal ciidankeenii waa isla annagii, alxamdulilah. Marka waa shaqeynaa, ciidankeenii xuquuq ma laha, ciidankeenii aan ku maaraynaa wixii dowladda hoose naga soo galo, wixii kalena meelahan ku dayactirnaa, waxbaan ku samaynaa, marba wixii darnaan samaynaa.
Ka codsanaynaa ciidanka degmada ay joogaan intaasan oo soo halgameen. Waxaan ka codsanaynaa si dhaqso ah oo inaan lasoo qalabeeyo ciidanka, loo lambareeyo ayaan ka codsanaynaa dowladda federaalka iyo Koonfur Galbeed, saraakiisha daraawiishta annagoo nahay. Waxaan ka codsanaynaa in si dhaqso badan lasoo gaaro ciidanka degmada, nala qalabeeyo.
Sharta hay'adaha gargaarka degmada isbitaal ma lah, waxbarasho ma lah. Waa halaxeen hay'ad oo sidii oo wax u qabanaysa hadda ka hor na soo gaarto ma lah. Waxaa rabaa hay'adaha gargaarka sida isbitaalka meel ilmo ka dhalanayeen, daawo ma lah, iskool waxbarasho ma lah, wax ka jara oo hadda Ilaahay abuuro ma lah. Iskoolka isbitaal waa burbursan yahay, wax oo hay'ad oo wax ka qabata ma lah, jidid baxsan yoo degmada ka shaqaynayo weyn ma lah. Hay'ad hadda ka soo gaarta giraada marmar wax dhaf ay keenayn, hay'ada kale hadda imaadeen oo wax noo qabadeen ma lah. Waa codsiga ay Koonfur Galbeed, dowladda dhex in gargaar ay na soo fidelaan.
Ugu dambeyn waxaa hadalka qaatay gudoomiyaha degmada Qoryooley ahna duqa magaalada Sayid Cali Ibraahim. Waxa uu sheegay in kormeerkoodu maanta uu daarnaa xaaladda amni iyo shaqooyinka ka jira suuqa weyn ee degmadan.
Waxaa diiradda saarnaa ama aan ku wajahnayn isdhexgalka bulshada qaybeeda kala duwan iyo baahiyaha ay qabaan, iyo inaan iftiimino dayactirka ay u baahan yihiin xarumaha dowladda, in Radio Dalsan inaan tusno, kadibna ay bulshada qaybeeda kala duwan ay gaarsiiso Dalsan. Diirad taasaa noo saarneyd. Bulshada deegaanka nool inay mar walbo har iyo habeen sida horey noola shaqaynayaan ay sidii xog iyo hooraan ay noo siin jireen dhanka amniga, sida inay noo labalaabaan dhanka horumarka, inay nagala shaqeeyaan inay dhanka horumarka ee qaybada kala duwan. Bulsho kasta markay isku xiran tahay ayaa horumar gaari kartaa. Marka in horumar ay ka sameeyaan dhankaas aan rajayna oo ay nagala shaqeeyaan, garbeen ay soo istaagaan. Bulshada markay isku xiran tahay wax qabsan kartaa.
Ibraahim Maxamed Mayow, raadiyaha iyo telefishinka Dalsan, Qoryooley, Shabeellada Hoose, Soomaaliya.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.